Cabdullaahi bn Mubaarak wuxuu ihi 30 sannadoodna waxaanu baranaynay aadaabta iyo anshaxa, 20 sanana cilmiga. Yacni in adeebteennu ay ka horeysay cilmigeenna. Ta'adabuu uma tacallamuu. Cumar radia allahu tacaala canhu dadka uu soo saaray inuu ku idhaahdo aqoon baa barateena dadka wax u dhiga, dacwaddii inuu dhexal siiyo. Nin dhallinyaraabaa ninkii hadlaayay ninuu haa garan maaye baa yidhi, sheekhu hawshaadii waad gudatay, waa dayta alamaana ayuu sii lahaa. Sheekh waxba kama jiraan, kaama dhowaa, kaama dhowaa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintu ay kaaga imanayso. Cilmigu waa cibaadaadku ka mid yahay, waa cibaado. Markaa cilmiga ilaa maalinta u dambaysa aad dhimanayso waad wadaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wax badanna waad qabatay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa wax badan oo kale in lagaaga aayo, jidkeediina wuu hayaa. Qodobka labaad aan raacinaya waxa weeyaan, caawoo kale waa habeen wanaagsan oo jaanis fiican baa isoo maray, waan ka faa'iidaysanayaa culimmada. Ijaase in la bixiyo waa sunne qadiima oo hore u jiri jiray oo aad mooddo inuu si u dabar go'ay oo u yaraaday, weliba gaar ahaan Soomaalida. Waxaan dareemayaa qodob muhiima, ma odhanayo culimmada ka maqan, laakiin aan isleeyahay misaan u cabbiraa aan idhaahdo waxa weeyaan in la sameeyaabay ahayd. Waa in qodobka la yidhaahdo altawriith addacawi. Altawriith addacawi, caalimku dadka uu soo saaray inuu ku idhaahdo aqoon baa barateena dadka wax u dhiga, dacwaddii inuu dhexal siiyo, dacwadda inuu dhexal siiyo, dhaxal uga tago dadka, inuu wax baro, inuu wax baro oo qofka uu dhabarka ka taabto uu idhaahdo hore u soco. Zakariya calayhi salaam, aayaddii qur-aanka ahayd waa garanaysaan, qaala rabbi innii, yacni wuu calaacalay, wuu walbahaaray, waan gaboobay, waan daalay, madaxiibaa i huray. Aayaadka marka sii socda waxay odhanayaan aayaadka qur-aanka ahi, halka ugu dambaysa wuxuu Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala wiil amba ubad ka dambeeya oo dhaxla, yarisunii wa yarisu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ilaah waxaad siisaa wiil amba ubad amba duriyad i dhaxasha aniga iyo aalu Yacquuba, nebinimadii iyo cilmigii iyo aqoontii iga dhaxasha. Markaa tawriiska amba altawriis alcilmi, altawriis altarbawi, altawriis addacawi, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Xadiiska macruufka la yaqaano, alculamaau warasatu alambiyaa. Dhaxalku waa maxay? Dhaxalku waa wax qofka intoo loo dhiibo lagu soo wareejiyo, loo sheegay isagu inuu leeyahay. Markaa qofku waa inuu sii faafiyo. Qodobkaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima, walaalayaal. Qodobna u dambeeyaana waa idinka. Qodobkaasi waxa weeye, culammadu way ka hadleen, dee hadalkii way iga madhiyeen, markaa qodobkaasumaan sii kabayaaye. Cilmigu waa aadaabta, cilmigu iyo aqoontu waa camalka, waa qofka anshaxiisa iyo akhlaaqdiisa inay ka muuqato. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim dadka maxay dheeraayeen? Qur-aan baa soo degay, qur-aankiioo kooban oo ka far qurux badan oo ka ilaashan baa innaka inoo yaalla. Axaadiis iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aqwaashiisii ayaa jirtay, way hayeen, hadda way yaalaano, way urursan yihiin. Waxay dadka dheeraayeen waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam muuqaalkiisa iyo araggiisa iyo hadyigiisa iyo samtigiisa, dhaqankiisu caynku yahay, siduu u dhaqmaayo, akhlaaqiyaadkiisu caynka yihiin ayay arkaayeen. Saxaabiga la dhaha Jaabir ibnu Samura ayaa nin taabiciyo ardaydiisa ka mida baa wuxuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma idinla fadhiisan jiray? Markaasuu yihi haa, wuunala fadhiisan jiray. Wa kaana kaiira asamti qaliila aldaxki wa kaana yanduru ila asamaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam haa, wuunala fadhiisan jiray, wuu aamus badnaa, wuu qosol yaraa. Waa dhaqan rasuul. Dabeecadiisa waxaa ka mid ah rasuulku had iyo jeer xagga samada inuu eego. Waa xarako macno markaa isaga ay leedahay aanay garanahayn, laakiin waa dhaqan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku arkeen. Qadiyadda muhiimka, walaalayaal, waxay tahay yacni in adeebteennu ay ka horeysay cilmigeenna. Ta'adabuu uma tacallamuu. Cumar radia allahu tacaala canhu, edabsada oo edabta barta oo anshaxa barta oo akhlaaqda barta oo aqoontu ficilkiinna ha ka muuqatiyo qowlkiinna, dabeetana cilmiga barta oo macluumaadka ururiya oo masaa'ilka taxriiriya. Waxaa ka horeysa laakiin waa maxay? Waa qadiyadda tacalumka. Imaam Axmed raxmat ullaahi calayhi.
Waxaa laga sheegay majliskiisa waxaa iman jiray 5000 oo qof iyo in ka badan. Nin ka mid a ardadiisii baa wuxuu yidhi, xilli xilliyada ka midaan majliskiisii yimi iyadoo 5000 oo qof in ka badani ay fadhido. Dabeete waxaan u fiirsaday cilmigiisa inta qoraysa ee tulaabulcilmiga ah ee cilmi doonka, cilmiga qalinka iyo xaashida isdul haysa, 500 oo qof may gaadhahayn. 4000 iyo siyaadu waxay u yimaadeen samtigiisa iyo hadigiisa inay daawadaan, dhaqankiisa, dabeecaddiisa. Imaam Axmed maxaa lagu sheegay? Nin xishood badan, nin deeq badan, nin dhiiran, nin cibaadaad cibaado badan, xidhiidhka Ilaahay subxaanahu watacala uu la leeyahay inuu wanaagsan yahay, taasi eegaayeen. Nin kale ardaydiis ka mid wuxuu yidhi, 12 sannadood baan Imaam Axmed ag fadhiyey, aan wax ka baranayay, hal xadiis kamaan qorin. Waa la yaabay. Haddaa maxaad qabanaysay? Wuxuu uhi, wuxuun baan eegaya hadigiisa iyo dhaqankiisa iyo caynkuu mucaamilayo. Waxaynu maanta u baahan nahay aqoon iyo macluumaad fara badan, waxaynu uga baahi badan nahay. Cabdullaahi bnu Wahab, Imaam Maalik ardaygiisa, wuxuu yidhi, intaan adaabta Imaam Maalik ka qaatay baa ka badan intaan cilmigiisa ka qaatay. Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu yidhi, 30 sannadoodna waxaanu baranaynay aadaabta iyo anshaxa, 20 sanana cilmiga. Maanta waxaynu u baahannahay, walaalayaal, anshaxii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii, aqoonta iyo cilmiga uu lahaa. Intaasoo kitaaboo halkaa ku dhigan, culimmadii qortay iyo anshaxoodii iyo akhlaaqdoodii. Sheekh Shacbaan Cabdulaahi Aadam aqoontiisana waynu u baahannahay, aadaabtiisa iyo anshaxiisana waynu u baahannahay. Labadaa qodob baan ku dardaarmayaa, weliba taas dhallinyartaa iisii muhiimsan. Sifaadka qofka muslimkaahi uu leeyahay haynaga muuqato aqoontu, waxyaabaha ayna faraysa haynaga muuqato. Jasaakum Allah khayr. Inasaan kusoo gabagabeynaya. Sali allahuma wasalam wbaarak cala sayidina Moxamed waalihi wasaxbi wasalam.